Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayey guud ahaan Somaliland cabasho la xidhiidha dhinaca shidaal wasakhaysan oo soo galay dalka gudihiisa, kaasoo dhibaato badan u geystay gawaari ka shaqaynaysay guud ahaan Somaliland, ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa uu sababay shidaalkaasi in geerishada la dhigay gawaari badan oo ka shaqaynaysay magaalada, kuwaasoo loo sababaynayo inuu khasaare u geystay shidaalka wasakhaysan ee soo galay dalka oo lala xidhiidhinayo inuu yahay shidaal xamagaysan. Sidaynoo xaqiijiyeen darawaliinta iyagoo wada baabuurtaasi oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga Saab TV ayaa soo bandhigay cabashadooda la xidhiidha shidaalkani wasakhaysan. Waa kuwan haddaba iyagoo ka warramaya khasaaraha u geystay shidaalka wasakhaysan ee dalka soo galay.
Horta shidaalkan wax nuguna wareeriyey, waana ku dhimannay. Baabuurkii gebigiisiiba hashkad iyo dhib uunbuu nagu haystaa. Markaan dhaqaaqno shidaalkaasi waxaan leenahay dawladdani ha baadho, iyadaa waxaan xuna noo keentay.
Haddana waxaa noolaga baahan yahay, jaalle madaxweyne, in aad xilkaaga si caadiya u gudato. Bariis expire kol noola keeno, kol shidaal expire la keeno, kol dawo tayadeedu xun tahay. Yaa cabasho xagga shidaalka oo issoo tarayso iyo in badan oo wadageel gashay oo ka cabanayay shidaal biyo ku jiray, shidaal xabag ku jirtay iyo waxyaabo badan baa laysla dhanac maraya. Madaxweyne, howl weyn baa madax ku qaadatay dadka caraasiirta ee bakhtiga yibiriya naga qabo.
Waa kale oo dhan xashiish iyo biyaa lagu wada tagnay, baabuurtii baa naga wada xumaatay, lacag baa geerishkii laga wada qaadaya.
Gaadhigii markaad shidaalka kaalinta kaga shubato, in yar kadib leewarkii ma qaadanay, gaadhigii isbaktiinayaa. Hadduu isbaktiyana waan soo jiidnay geerashkii. Markaad keento geerashkii kadib wuxuu ku leeyahay batroolkii baa gaadhay waalashii iyo jigtaradii, makiinad kala doona. Makiinadii kale dadkii lacagtii ma awoodnaba, 200, $400 bay makiinadii noqonaysaa ama 800 baa la siiyaa. Haafijiinkii 400 marka la siiyo, ma awoodnaa. $5 baa kuu geysanaysa $800 oo makiinada, $5 5 litirood kaga shubato batrool. Kadib kaalmahaasaanu ka cabanaynaa.
Mid ka mid ah farsamo yaqaanada iyagoo cilada ka saara gawaarida ka shaqeeya geerishada waaweyn ee magaalada Boorama ayaan wax ka weydiinay cabashadaasi inay jirto iyo baaxadda khasaare oo sababay shidaalkaasi wasakhaysan, waxaana uu yidhi:
Kaasoo injektaradii laynaya oo xamag leh, kadibna wuxuu samaynayaa damage buu ilaa waalashiibuu xamag fadhiisinaya. Cilladani markaa waa cillad shidaalku wato weeyaan oo waa halis weeye. Way badan yihiin, ilaa maa dhowr iyo 20 gaadhi weeyaan. Waad yaabaysaa dee siduu galayo injectoriskii iyo waalashii oo dhanba damage buu ku samaynaya. Gaadiidley badan oo kuwan aan ka shaqaynayna dhibaatadaasi ku wada dhacdayba waa kan madiinada jooga. Waa dee aad bay uga wada cabanayaan baabuurtii. Shidaalkan waxaan leeyahay aad laab ha loo saaro oo halaynaga baadho baalka xamagtiisa iyo waxa halaynaga kala reebo.
Si kastaba haatee, shidaalkaasi wasakhaysan ee soo galay guud ahaan Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyay looga hadalhayay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kaasoo dhibaato badan u geystay gawaari badan oo ka shaqaynaysay Somaliland. Waxaana laga dhursugi doonaa sida xukuumaddu ay magdhow u siiso dadka danyarta ee dhaawac u geystay gawaaridooda.